Bismillaah, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Alxamdulilah, anaga waan caafimaad qabnaa, waan soo kacnay, Ilaah ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Saaka waxayna wadaa quraacdii iskuulka, maasha Allah, malawax waaye. Dhexda aan ka geliyo qudaar iyo malaay. Markii aan sameysanay sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar labaad. Waxyaabahan quraacdeena ka sameysanayno waa waxyaabo fudud, waxyaabaha halkan iigu diyaarsan, maasha Allah. Ukunta waxaan ku qasi doonaa malawaxa, laakiin qudaarta iyo malaayga ayaan u isticmaali doonaa insha Allah. Qudaarta aan dhexda ka gelinayo malaayga insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa baradho, laba xabo baradho isticmaali doonaa insha Allah, laakiin hal xaba inta ii saaran iyo saddex xabo kaaroota yaryar ah, hal xabo basal ah, jab barbarooni ah iyo hal xabo toon eh. Waxaa isticmaalayaa tuna fish. Barbarooniga nooca haysataa isticmaali kartaa, gaduud, cagaar, jaalle, midka haysataa isticmaali kartaa. Ani hadda gaduuda iyo yaala, cagaarka way iga dhamaaday, saasa u isticmaalayaa gaduudka. Waxaan ku darsanayaa, waxaan soo qasanayaa burkii. Waxaan isticmaalayaa laba bakeeri oo bur ah, bakeeriga shaaha lagu cabay ayaan kusoo qastay, iyo laba xabo ukun ah iyo nus liitar caano ah, halahaas waaye. Ama laba bakeeri oo caano ah ayaa ku qasaysaa oo qandac ah. Laba bakeeri bur ah, laba bakeeri caano ah, laba bakeeri, laba xabo ukun ah, halahaas waaye. Laba bakeeri bur, laba xabo ukun, laba bakeeri caano, cafwan, iyo waxyar cusbe ah. Asxaabteyda qaaliga, halaasaan ka dhiga doonaa insha Allah. Mala waxaan soo saaranayaa shukumaankan, waan qasayaa, inuu kuskuus yeeshta lama rabo. Waxaa si fiican u garaacaya insha Allah, kaamiradana waa boobsiinaya. Walaalahayga qaaliga ah, recipe-ga isticmaali doona insha Allah waxaan kusoo qorayaa meesha oo description-kan kusoo qori doonaa, title-ka oo videoga marka aad tagtid oo like-ta iyo meesha dislike-ta korkeeda markaad tagtid dhagaa ku siinaysaa, waxaa kusoo baxayo waxyaabihii recipe-ga aan ka sameeyey. Meeshaas ayaa kala socon kartaa insha Allah. Gabdhaha iga soo codsadeen noo soo qor, meeshaasaan kusoo qori doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, kaarootadii waan soo hoolay, baradhadii waan soo hoolay insha Allah. Spice-yadana waxaan isticmaali doonaa wax yar spice ah, xawaaji buurbuur iyo wax yaris ee ah xawaaji isku dar iyo jab maraq digaag ah iyo sactar yar. Sactarka wuxuu ka ilaalinayaa laabjeexa iyo waxaas, iyo qofkii gaas qabo aad u anfacaya. Wax yaris ayaa isagana kusoo darsaday. Waxaan isticmaalaa, waxaan dubanayaa malawixii. Baanka wuu cusub yahay. Markuu baanka cusub yahay, kow aad soo saartid dabka oo iska soo dhaqdid, waxaa fiican inaad saliid iska marisid insha Allah. Waxa ku dhagaya markaas non stick isigoo ah, haddana waxaa wanaagsan inaad iska sii marisid saliid. Markuu cusub yahay, kow biyo qandaca kusoo dhaqdid, haddana aad saliid iska marisid. Xitaa warqadda ku dhegan baanka way ku qoran tahay in biyo qandac lisaga dhaqo insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, mala waxaan dubayaa, mala waxa inuu saa'id iga gaduutana ma rabo, because dabaan kusii celin rabaa oo sida sambuuska ayaan u dubi rabaa insha Allah. Sidaasaa u dubayaa, saliidda waxyar buraashka kor uga marinaya, kadibna waan gedinaa insha Allah. Birta hadday non stick tahayna ka ilaashada, naagaa shaqaaleyna isaga dhiibtiin, steel wire ku dhaqaayaan, hadhowna ma ku dhaqin lay ku dhahayaan. Marka waa in adiga waxaada aa ilaashataa oo waxyaabaha kaa halaabayo adiga aa sii dhaqataa, oo markaa sii dhaqatid aa sii xareysataa haddii shaqaale ay kuu joogto. Haddii shaqaale kuu joogina waxaad adigaba ilaashanaysid insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan la hadlayaa gabdhaha oo Kenya joogaan. Kenya bis xataa ma ahan, Africa dhan shaqaale way helaan inta shaqaale u joogto. Sidaas usoo dubayaa mala wixii kulli waa soo dhameynaya insha Allah. Inuu saaid u gaduuto ayaan diidayaa, waxyar markuu soo gaduudanaya waan ka dejinayaa, kadibna waan gedinaa insha Allah. Mala wax saasaan kusoo dhamaystay. Waxaan karsanayaa insha Allah qudaartii. Dabka waxaan soo saartay baan, waxaan kusoo shubay basashii iyo barbaroonigii aan isku soo daray, waxyana isku shiila insha Allah. Waxaan kusoo hooli doonaa halkii xabo toonta aheeday. Markaan isku shiilo waxyar saddexdaas xabo, waxaan kusoo darayaa kaarootadii iyo baradhadii ee Needaan kusoo darayaa insha Allah. Waa isku qasayaa kaarootada iyo baradhada. Markaa sidaas aan isugu qaso, waxaan ku dari doonaa wax yariis biyo adi 3 qaando camal biyo ah ayaan ku darayaa si u bislaato insha Allah. Waxaa kaloo hadda aan kusoo daray spiceyadii, waxyar spice isticmaalaya. Alisayda horeeto ama subaxa horeeto spice badan ma fiicno in la isticmaalo because laabjeex laabjeex iyo waxaas laga qaadayaa. Laakiin hadda aniga waxaan isticmaalay xawaaji buurbuur, waxyar xawaaji dhudhuub ah, sactar iyo waxaan isticmaalay jab maraq digaag ah. Halaasaa isticmaalay insha Allah oo aan dhadhan yar maraq digaaga uga dhiganayay. Jab weyn ma ahayn, jab yar oo ahaa insha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, waxaan kusoo daray malaayigii, daboolkan soo saara, waxyar uu soo huura, diyaar waaye. Hadda waxaan rabaa inaan mala wixii insha Allah aan hagaajiyo. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay laba xabo oo ukun ah, waxyar cusbaa ku daray. Ukunta waa garaacaya. Meesha saddex baquliyaa saf ku jirto: hal waxaa ku jiro rootiga shiidan, hal waxaa ku jiro bur, hal waxaa ku jiro ukuntii insha Allah. Malo waxaan soo qaadayaa, sidaasaa dhexda uga gelinaya. Malo waxaana dhinaciisa qurxan waa inaa gedisaa si hadhow loo arko oo hadhow kor u maro, because dhankaas wuu adag yahay, dhankan oo jileeca ahna ee hoosay markaa dubaysayna waa inuu kor jiraa. Labada geesaa sidaas ugu soo laabo. Waxaan soo qasta wax yariis bur ah sida sambuuska oo kaleeto. Waxaan rabaa inaan mariyo si uu isugu dhago cajiinkii, afkiisa meesha uga dambeyso inay isugu dhago insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaasaan kusoo wada waday, waan soo dhameeyey maasha Allah, waa ujeedaan. Haddana waxaa bilaabanayo insha Allah next step, stepkii labaada bilaabanaya insha Allah. Safan soo geliyo, ujeedaan ukuntii, burkii, rootigii. Waxaa ugu horeynaya burka. Burkaa saas soo dhexgelinaya si uu waxyar mala waxa uu jilicsan yahay, si uu waxyar mala waxa u adkaado. Burkan soo dhexgelinaya, ukuntan dhexgelinaya, kadibna rootiga. Soo labadeyda gacmood aan isticmaalaya because haddii aad gacantiyaa soo dhexgelisa burkii qaleelka ahay, haddana ukuntiyo qoyan sii dhexgelisid, haddana aa rootigii sii dhexgelisid, gacantaada iyo wixii intaa la gaareenba culeys kugu dilaysaba. Marka labada gacmood aan kala isticmaalaya, gacan wax qaleelka ah, gacanna ukunta qoyan. Waxaa soo saartay dabka saliid insha Allah. Saliidda way soo kululaatay, dabkana wuu ka gaabsan yahay. Saliidda haddii ay kulushahay, wixii ayagoona ku bislaanin ayay gubanaysaa. Marka saliid waan kasoo gaabiyey dabka insha Allah. Sidaasaa u dubayaa walaalahayga qaaliga ah, marba dhinaca u gedinaya ilaa golden oo ka noqdo maasha Allah. Ujeedaan wax kala fufuqaya ma ahan, waa quraac yar oo fudud maasha Allah, aada u macaan. Waxaa lagu jiraa waqti qabow, caruurta waa inaa siisaa wax wax u taraayo maasha Allah, qabowgana ka celinayo, energyna siinayo maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidaasaa usoo dubanayaa biidni illaahi alkariim insha Allah. Aad waxaa ugu mahad celinaa asxaabta qaaliga ah ee soo booqatay channelkayga maasha Allah. Waa idin soo dhaweynayaa, farxad ayaan idinku soo dhaweynayaa. Channelka waa channelkiina, aada u mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalaha qaaliga oo mar walba ila socdeen oo commentiyada quruxda badan ee soo qoro ee dhiirigeliyeen, waa u mahad celinaya insha Allah. Qof walba wuxuu wax ku yahayna waa dadkiisa, waxaa hore u wadi karana waa dadkiisa. Walaalahayga qaaliga ah, waana idiin mahad celinaya insha Allah. Soo dhawaada mar walbeetane, ku xirnaada channelkeena insha Allah. Walaalahayga qaaliga oo soo dhamaystay quraacdeeni maasha Allah, sidaas quruxda badan ee inoogu soo baxday maasha Allah tabaarakallah. Waa quraac yar oo fudud maasha Allah, aadna u qurux badan, quruxdeeda iyo fudeedkeeda lama qiyaasi karo maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga waa soo qabana, waa jaraya, dhexdaa rabaa inaa idinka tuso maasha Allah sida quruxda badan ee usoo baxday maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhaha ujeeda maasha Allah, sidaasay u qurux badan tahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka hesheen maasha Allah. Inta caruur haysata caruurtooda bareega uga sii dhigayaan, inta caruur aan haysanin Ilaahay owlaad kheyr qabta ha siiyo oo saalixiin ah, inta haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo owlaadooda, Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahay ha u dhowro, kuwa saalixiina ah Ilaahay ha uga dhigo oo wax tara.
Maasha Allah, sidaasaa kasoo dhigay, waa ujeedaan quruxdeeda, maasha Allah, indhahay soo jiidanaysaa. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan idinka codsanaa channelka hadduu subscribe ku ahayn inaad subscribe-ka dhag ku siisid, gambaleelkana on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyoyaasheena. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, hadda waxaan soo diyaarsaday baaqolyaashii iskuulka caruurta, baaqolyaasha ugu sii ridaya. Waxaan soo qaatay aluminiumka, waayo waxaa jira qabow. Aluminiumka haddaa ugu xirtay sidaas ma kasii qaboobayo. Waqtiga sameynaya iyo waqtiga ee cunayaan bareega waxaa u dhexeeya waqti badan. Marka meeshaas ugu sii ridaya si uu qantac ugu ahaado. Halkaasna waxaan ugu sii ridayaa hal xabo buskud ah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynaya inaad fiidiyogeena ka hesheen. Waa mahadsantihiin sida quruxda badanaa iila socoteen, asxaabteyda qaaliga ah. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono video kan xiga, farxad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum.